Amnigu askari qoray sita oo jidka taagan oo tuugga fiirinayo, tuuggii wax dhacaya, waryaa joog dhahayo bas ma aha. Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda iyo caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba shaqay. Laakiin haddii maanku qalloocan yahay, xoog kastoo aad leedahay iyo hanti kastoo aad leedahay ma gaari kartid, meel ma gaari kartid. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo naga mida maankaa laga xaday, maankaa laga qalloociyey. Ha u dambeeyaanu kuwaan argagixisada ahoo inkaartu ku dhacday, Allah soo toosiyaan leenaha, u ducaynaynaaye. Laakiin siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonnay. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto, dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso, ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo, adeeg kale iska dhaaf ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso. Marka siyaasaddu waa sidaas, wax kasta oo nolosha taxluuqana waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco.